رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق الوهاب.
Maalmaha qaar wuxuu ku dhahayaa waxaan aadayaa meel fog ama magaalo fog, gaarigiisuu qaadanaa, ma soo noqonayo. Okay xaaji, Ilaahay ha ku aruuriyo, waa macsalaameynayay tiri. Subxaanaka yaa cadiim. Waxay tiri anigio gurigii iska jooga uu wuxuu kasoo boodayay tiri guriga deedkiisa ama barxadiisa, yacni ganjeelka iskama soo furaaye, guriga korow kasoo boodayay tiri. Anigii waxaan arkayay tiri qof kor iiga soo boodo i dhex taagan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Albaabkii haddaan fiiriyo waa xiran yahay.
Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doonaa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub.
Subxaanaka yaa
Fadlan haddaa igu cusub tahay walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta idiin wado waa qiso aan isleeyahay sida ay aniga iiga yaabisay oo fajac iyo amkariir iyo hurdaba inay idinkana idinkaga yaabi doonto. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Idil, waxa ayna ku nooshahay qeybo ka mid ah Soomaaliya. Idil marka qisadeedu ay dhammaato waxay nooga baahan tahay talo, sidoo kalena duco. Waxay qisadeedu ku bilaabatay, waxay tiri waxaan la noolaa hooyaday iyo hooyaday ninka qaba adeerkay. Dabcan aabaheed inuu dhintay iyo inuu yacni hooyadeed kala tageen ima aysan sifaynin. Adigu hooyaday waxaa qabayay tiri adeer kulul, inkastoo adeerkaas uu si wanaagsan oo dee waalidnimo ah noo soo tarbiyeeyey, haddana wuxuu ahaa qof aada u kulul. Qof waxay tiri haddii aad banaankoo kale waxyar kusoo daahdid, yacni kuleelkiisu inuu ku dilo ma ogiye si kale aadan uga baxsanaynin, aada u kululaa. Dabcan ayadu waxay ku fakari jirtay in bal noloshaas ay ka baxsato oo ayadu ay reer dhisato oo famil meel degan ay noqoto. Waxaa dhacday ay dhahday markii aan soo weynaaday oo guur aan gaaray ayaa maalin maalmaha kamida waxaan isbaranay wiil. Wiilkaas barashadeenii ma aysan ahayn in mar walba aan kulmi jirnay, because adeerkay wuxuu ahaa sidaa idiin sheegaba nin aada iyo aada u kulul. Waxay tiri Idil anagoo waqti badan xiriir yacni yeelanin oo dee aada isku fahmin oo waqti dheer wada qaadanin, oo maadaama adeerkay haddii aad banaanka kusoo daahdid aad kala kulmaysid inuu ku dilo, adigu wiilkii xoogaa yar markaan wada soconayba wuxuu ii soo jeediyey inuu i guursado. Guurka sidiisana qofka ama in badan xiriir lahaada ama waqti kooban wada sheekaysta, Ilaahay unbaa qofku siduu kuu noqon doono. Waxaa laga yaabaa dad sanado fara badan xiriir lahaa inay isfahmi waayaan, dad leylatan waduxaaha ama habeen iyo maalin dad isku bartana inay dhaqsi isku fahmaan. Adigu waxay tiri wiilkii waa isoo doontay. Markuu hooyada iga soo doontay si sharaf leh ayaa la ii siiyey, laakiinse waxaa nagu dhacday musiibo rabaani ah. Maalinkii waxay tiri aniga iyo wiilka la isku keen meheriyey ayuu baabuur soo qaatay. Kabacdi wuxuu ila aadayay dabcan sida aan u fahmay gurigiisa. Gaarigii waxay tiri anigii isagoo saaran ayuu meel ku dhuftay, sidaasna waxaan ku galnayay tiri aniga iyo asagu shil. Aniga waxay tiri shilkayga iyo kiisa ayaa aada u darnaa. Aniga weliba waxay tiri laftirkaygu ma aanan ka shar yaraysanaynin. Asaga dharkii uu watay, khaasatan shaatiga caddaa uu suudka ku watay, yacni waxaa qariyayay tiri dhiig. Qofkii gaarigii maalinkaas aan saarnayn arkay ama soo dul istaagay, halkanaa qof ku badbaaday ama gaarigaana qof ku badbaaday, qofna ma uusan yacni sadaqi lahaynay tiri. Laakiin Ilaahay qofkuu dilaa dhimanaye. Anigii asaguba shilkii dhaawacyo daranaa naga soo gaaray, laakiin alxamdulilah teena ma aysan dhammaanin. Asaga waxaa ugu sii xigtay in jeelka la dhigay ama xabsi la dhigay, because ruqsada ama yacni sharci liisan ma uusan haysanin darawalnimo. Saas liajligeedu xabsi ku galay. Anigana isbitaalaan galay inay tiriyaan jeclahay. Kabacdi guriga hooyadayaan kusoo laabtay. Asagii sidii waxaan ugu booqan jiray markii ani aan soo roonaaday halkii uu ku xirnaa.
Adigu wuxuu waqtiga isgurabaa, markii dambe wiilkii waa la soo daayey. Kabacdi sidii ayuu haddana faamilkii ugu imaaday. Alxamdulilah, anigina waa soo fiicnaaday, isagina wuu soo fiicnaaday. Meesha calafaa ka qornaay, sidii haddana dee dad isku mehersana ahayn aan ku aqalgalnay. Waxay tiri Idil, wiilkii markaan la aqalgalay waxaan ku arkayay tiri arrin fajiciso igu noqotay, arrin ayadoo ay kasoo wareegatay qisadeyda taqriiban ama ugu yaraan 10 sano ilaa yoomina haada aanan qalbigayga ka go-in. Maxay tahaa talow isleedaa waxay ku aragtay? Waxay tiri wiilka markaan horta guursanayay waxaan ahaayay tiri gabar ardayad ah. Waxaan iri anigoo marwe ah waxaan rabaa inaan waxbarashadeyda sii wato. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in uu aada u dhibsan jiray inaa iskuulka aado, anigana aada waxaan u danayn jiray inaan waxbarashadeyda sii wato oo aanan ka harin. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri marka maalin kasto markii aan iskuulka ka imaado waxaan u imaanaa wiilkiioo bedelan, wiilkiioo waxay tiri asaga dhan dudsan yaa la soo hadlaysay gabdhaha, yacni wiilasha iskoolka kula dhigtaa la sheekaysataa iyo waxaanan loo joogin. Mar walba waxaa isku dayi jiray inaan qanciyo, laakiin arintiisu xadka baxay ahayd. Ilaa markii dambe anigoo iskoolkayga jecelay tiri Idil oo waxbarashadii danaynaya inaan sii wato oo aanan ka harin xataa haddaan marwe noqday, ayaan balse si gurigan aan u badbaadiyo oo reerkan uusan u burburin, xaajigaygana uu bal u qanco, aan iskuulkii uga haray. Waxay tiri kaba daroo dibi dhalay. Nin wuxuu ahaayey tiri zaa-id u maseer badan, yacni maseerkiisu min daraja wuxuu gaarayay tiri waali in lagu tilmaami karo. Waxbarashadii markaan ka haray waxaan isdhahayay tiri wuu iska qanci doonaa oo qaylada iyo buuqa wuu kaa dayn doonaa iyo hinaasaha ku jiro. Laakiin waxay tiri inuu daayo iska daaye, wuu kasii daray. Markasto maruu taleefonkeyga baaro, maruu yaa la hadlaysa yiraahdo, buuq aan dhammaanayna ani asagii noo dhashay. Anigii reero cusub iyo aroos cusubaa nahee meeshiiyan waxay tiri ama kaag ay igu noqotay. Intaa kuuroone waxaa kasii daranay tiri, tusaale ahaan maalmaha qaar wuxuu ku dhahayaa waxaan aadayaa meel fog ama magaalo fog, gaarigiisuu qaadanaa, ma soo noqonayo. Okay xaaji, Ilaahay ha ku aruuriyo, waa macsalaameynayay tiri. Subxaanaka yaa cadiim. Waxay tiri anigio gurigii iska jooga uu wuxuu kasoo boodayay tiri guriga deedkiisa ama barxadiisa, yacni ganjeelka iskama soo furaaye, guriga korow kasoo boodayay tiri. Anigii waxaan arkayay tiri qof kor iiga soo boodo i dhex taagan, albaabkii haddaan fiiriyo waa xiran yahay. Subxaanaka yaa cadiim. Markaasuu wuxuu bilaabahay tiri, yacni qofka nuucaana gadaala insha Allah ka faahfaahin doonaa. Wuxuu bilaabayay dhahday inuu qaanada dharka lagu rito weynoo dee qofka biniaadamka uu geli karo baaro, inuu jikada baaro, inuu musqusha baaro, qolgalka baaro, meel walbo inuu baaro. Caadowba in badan ka dhigtay inuu saas mar walba usoo boodo. Mararka qaar waxaa dhacaysay tiri Idil, telefishinkaa ii daaran, dabcan telefishinka nin iyo naagba way ka daaran yihiin soo maaha, cod ninuu maqlaa, naayaa aaway ninkii hadlaayey? Markaasuu baaritaan galaayay tiri. Anigii waa cabsanaa, walaalow macaane maxaa kaa qaldan? War aniga marwadaadaan ahay, i aamin walaalow gacali, cidna lama hadlo, cidna iima soo gashee, bal shaydaanka iska naar. Adigu waxay tiri qofkan cudurka uu qabaaba intaas ah iyo waalidii saas ayay caadadiisa ahayd. Waxaa dhacdayay tiri anagoo sidii iskula nool oo maalin kasta uu ninkan igula hinaasayo in ninaa la hadlaysa iyo ninaa inta joogo iyo ninaa guriga soo gala iyo maalinkii dambe waxaa dhacdayay tiri in asagii uu bilaabay inuu taleefanadiisii meel walba password ku xirto, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto WhatsApp, hadday noqoto imo, adigu social mediaha meel walba uu ka isticmaalo inuuna kab quful ku siisto. Aniga waxay tiri sometimes mobilkiisaan isku dayaa inaan fiiriyo, mararka qaar asagoo iloobay in mararka qaar wuu ka furaa, mararka qaar wuu ku xiranaa, waa qof dee aan caadi ahaynay tiri. So sometimes marka waxaa dhacaysay tiri inuu inta ku iloobo aan fiiri maago, saa naaguuba la sheekaysanaa. Markaasuu wuxuu ku dhahaa aniga naag ma qabo, xaaslami ihi, macnaha wowba idafiraahay tiri. Asagina saasuu u masiirsan yahay, anigina xataa dafiraadu iigu sii daraahay tiri. Allaahuma najina, isla qumana uma diilaayaan maqli jire. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri aniga isagoo buuqaas iskula nool ayaa gabadhii koowaad noo dhalatayay dhahday.
Markii gabadheenii koowaad ee dunida kusoo biirtay ayaa waxaa dhacday, tiri, horta cid isagu wuxuu kasoo jeeday, tiri, aada u wanaagsan ee caawin jiray, hadday isbitaal noqoto, hadday wax walba noqoto, aad dad gob yacni asaga dhaleen, hadday noqoto walaalihiis, aabihiis, hooyadiis, aaday u wanaagsanaayeen. Waxaa dhacday, tiri, maalinaan foolanayay isbitaalka la igeeyey, ninkana xaaskiisii foolane adaaba sheegaysiday, tiri, magaaladiisuu iska maraa. Hooyadayaa isbitaalka ila gashay, tiri, oo 10 beri igula jirtay, fooshia igu dheeraatay. Kabacdi waxaa dhacday, tiri, waan dhalay, gurigaa la i keenay. Guriga marka waxaan uga tegayay, tiri, gabar ii shaqaynaysa. Canugtii labaaday markaan dhalay, sorry, yaana qaldin, canugtii labaad ee markaan dhalay, gabadhii labaad inay tiri yaan jeclahay. Marka waxaa dhacdayee, tiri, anigii markii isbitaalkii aan kasoo baxay oo guriga la i keenay, waxaa dhacdayee, tiri, in hooyadiis ay imaatay, qaylo iyo buuq ay la imaatay. Marka waxaa dhacday, tiri, guriga waxaan uga tegay markii aan isbitaalka aadayay gabar yar oo curadayda ah iyo gabar shaqaale oo noo shaqaynaysa. Gabadhii waxay tiri waa dilaa hadduu yiri, ayadana intay iska celi karta way iska celisee, naftuu ka qaadi rabay. Aniga waxay tiri waxaa la yiri gabadhii canugta aa uga tagatay gurigii way ka tagtay. Waa aamini waayey, tiri, gabadhana gabar aada u fiican oo aan aada isku aaminsanaho, aada u wanaagsanay ahayd. Waa aamin waayey, tiri, gurigaa iska imaaday, hooyadaya ila imaatay, saa hooyadiisoo buuq iyo qaylo nala soo gashay. Ileen wiilkeeda qofku si kastaa isugu wanaagsan tihiin, haddii wiilkeeda ama waxay dhashay dhankeeda oo yacni isku xumaatiin, wanaag kama sugayside. Adigu waxay tiri hooyadii markaan isku hooyaday ku buuqdayoo waxay tiri, yacni hooyaa waxay tiri, aniga gabadhan canuga ay dhalayso ani iima dhalayso, idinkay idin dhalaysaa, walaalay gacaliso, ha igu buuqin. Kabacdina hooyaday waa ii xanaaqday, gurigii oo dhan waa isaga tagtay. Anigii markaas umulaan ahay oo malaa hal maalina umulahay, anigina waa ka tegay, tiri, hooyadayaan ka daba cararay, canugii umusha ahayaa maalin ka maqnaa. Kabacdi aabihiisaa soo hadlay, waana la xaliyey, guriga ku laabo, hooyaday adiga yacni isla jooga, anaa imaanaa intaa umusha ka bixaysid, markaa umusha ka bixaysid anaa sheekadan xalinaayo. Okay aan iriyay, tiri, gurigeygaan isaga soo laabtay. Aniga iyo isagu ma wada hadli jirnay, tiri. Gabadhii marka ii shaqaynaysaa dharkii soo doonatay. Dharkii markay soo doonatay ayaan waxaan ku iri, maxaa adiga iyo ninkayga adiguna dhaawacyaa gaarsiisa, asna wuu ku gaarsiiye, yani maxaa isu keengeeyey? Ani marka waxaan u haystaayay, tiri, lacagta gabadha shaqaalada inuu diidaayo, laakiin arrin kale aa meesha ileen ka jirto uu gabadha u dilay. Anigii waxay tiri gabadhii markay wax walba ii sheegtay uu dhaariyey, waa iska aamusay, tiri, afka aajuuqda igabayaab iyo ama kaag aa iga soo haray. Arrintiyaa ciddiisa loo sheegay. Anigii markaasaan go-aan waxaan ku gaarayay, tiri, in aan ninkan iska furo, maadaama dhaqankiisuba uu waali waali dhaafa yahay. Kabacdi waxaa dhacdayay, tiri, marka aabihiisaa imaaday, waana la xaxaliyey, xaaladda caadiyaa lagu soo celiyey. Isagii dabcan waxaa la yiri dee reerkaaga dhaqo iyo adigu waa laisu keen soo celiyey. Halkii ayaan intii horena oo aabihiis uu noo imaanayay, hooyaday umusha iga bixinaysana, guriga albaabkuu iska soo furaayey, qolkiisuu galaayay, kabacdina waa ka baxayay, tiri. Aniga isaga hadal nagama dhexeyn. Adigu markiina la xaliyey sidii iskula sii nooleen. Buuqii intaas uu ila nool yahana saddex mar miyaa may tiri mise laba mar oo ii gacan qaadayay, tiri, asagoo si xun ii dilayay, tiri. Waxaa dhacdayay, tiri, marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacdayay, tiri, hooyadiis alaab maan u geeyey, tiri, maaqaan aan u tagay, tiri, adigu dana asaga ku saabsan aan u baxay, tiri, hooyadiis gurigeedaa aaday. Markaa hooyadiis gurigeeda aaday waxay tiri waxaan uga tegay labadii gabdhood. Markii labadii gabdhood aan uga tegay, memory taleefankiisa ku jiray ay malaha ka dhumiyeen, oo telefoonkii intuu u dhiibo ku mashquuli maagay ay ka dhumiyeen memorygii. Hadday ka dhumiyeen, waxaan imiday, tiri, ilmihii oo faruhu casaadeen, uu suu u garaacay may tiri mise u gubaayay, labadaasay mid tiri, inuu garaac ay tahay, adigu farihii guduuteen, uu si xun uu u dilay aa u imiday, tiri. Waxaan ku iriyay, tiri, maxaa gabdhaha saan ugu gashay? Ilmuhuna mid markaasayba naaskii weli nuugay, midna waxba ma dhaanto, waa ilmo isku nuugo, waxba aanan kala yacni weyneyn. Wuxuu igu yiriyay, tiri, saasuu inta ii fiiriyo iga aamusay. Aniga hooyaan ahee dabcan, maxaa ilmaha kusuubisa, maxaa saa ugu gashay aan iri. Kabacdi waxay tiri intuu soo qaatay, tiri, telefoonkii Oo wejiga iiga dhuftayay tiri. Wejiga ha kaaga dhufto ma xumee, waxay tiri, iguma sii ekayn. Haddana wuxuu soo qaatayay tiri bir. Waa kuu jeedaya baa muuqaalka like saarhee, yaa faraha ka shaqaysii, dhagaha ka bixi oo like-ta muuqaalka ugu dadaal, sidoo kalena share sii dheh. Waxay tiri bahal birhuu soo qaatay. Yaa subxaan Allah, birtii markuu soo qaatayay tiri uu ila koray, suu ii garaacayay tiri, anigiyo kooma galay uu iga tegayay tiri. Xataa wuxuu lahaayay tiri, yacni malaha yaysan noolaanin oo caawimaad yaysan helin miya, albaabkuu kor iiga xiray. Gabdhihii labada yaryaraa ilaa wadaan kaa magan galnay. Waxay tiri dhiiggii ani iga imaaday, maadaama bir uu dhegta agteeda iiga dhuftay, iga soo dureeray. Ay waxay tiri intay sas u barbarkadeen ay ayagina bartii ku hurdeen. Anigii markaan saacado kooma ku jiray aan soo naaxay, hooyadayaan u wacday tiri. Kabacdi waxaa dhacday tiri, markaasna markuu idilaayo wuxuu leeyahay, oo awalna wuu soo diri jiray oo laba mar may tiri mise saddex mar uu dilay, wejiga inaan kaa bedelo oo nin dambe uusan ku calfanin gadaashay aa ballan igu ah. Markaasaan go-aan waxaan ku gaarayay tiri inaan iska furo. Hooyadayoo meel kale ama magaalo kale joogtaan wacday, way ii imaatay, maxkamadaana la geeyey. Maxkamaddii markii nala geeyey, si dirqi ah ayaa waraaqadayda la iiga qaaday. Waxaa kusoo xigtay tiri labadii gabdhood intuu qaatay uu malaha isbuuc may tiri uula dhuumanayay tiri. Hadduu jacayl u qabo, haddaad aragtid, si fiican ii dhegeyso, haddaad aragtid nin ilmo ka daba laalaatamaya, ilmo jacayl kama ahee wasqaannimo iyo idabdarro ay ka tahay gabadhuu rabaa, ma fahanti? Wuxuu isleeyahay marka si ay kugu rabooto, ay kuugu soo jilicdo, ilmaha ku cabiidso. Kaasoo kale weligaa ha isku jilcinin. Haddaa awood u leedahay oo aad awoodid inaad ilmahaaga ka qaadatid, ka qaado. Haddaadan awood u lahayna oo dantu ay kaa badisana, yuusan kuwaalina, soco dheh, anuunbaa hooyadood ahe. Waa haddaad awood u leedahana ka faramarooqso. Ma awoodid maaho, kaasoo kale faraha laga qaadaa. Waryaa korsaa la dhahaaye, hore ii dhaaf, ha iwaalin aniga, maskaxdan yartahay khafiiftaa ha iiga dheeline, because nolol kuuma rabo, ilmo jeceelna kama ahee, gabadhuu rabaa. Markaasuu rabaa inuu ku waalo, because kani hadduu jecel yahay labada gabdhood, muxuu gacmaha uga taariikhda uga dhigayay? Adigu waxay tiri gabdhihii markuu muddo la dhuudhuumanayay aa aqiira la iiga soo celiyey tiri. Sidii yaa diriqi diriqi, waxay tiri, warqadeyda la iiga qaaday. Waa kala tagnay, guriga hooyadayaan ku laabtay, muddaa iska garoobeynayay ilmihii. Waxay tiri ilmo la jecel yahay maa la biisho, waa isaga la dhuudhuumaaye. Alla maxaa niman badan ay naf dhinaca iska raadiyaan. Ilmihii waxay tiri ciidda siisuu yiri tiri, geni iguma siiyo. Waa iska korsaday tiri, waa korayaane. Ninaan guursadayay tiri. Ninkii markaan guursaday, horta nin wanaagsan uu ii noqdayay tiri, kaala arag ah, maseerkii iyo waalidii intaba wax u dhow aanan lahayn, waa isfahansaneynay tiri. Balaaya laakiin waxay ka dhacdayay tiri kii kale aan reerkii ka dhaqan waayey. Markaasuu 24-ka saac wuu isoo wacaahay tiri. Midan kale wiilkan isagoo ii wanaagsan oo afar canugba aan isku dhalnay oo isfahansanahay oo nolosheenu iska dhexdhexaad tahay ayaa asagana ciddiisiina soo dhexgaleen. Waxaana leeyahay tiri gabar wuxuu guursaday hore usoo guursatay, ilmo wadato, waryaa maxaad ku fashay, maxaa kida ah aa la leeyahay tiri. Asagii waxay tiri owal dee qofku qofka hadduu u wanaagsan yahay shakhsiyan uu ka helo, asaga wuu ku qancaa, asaguu igu qanacsanaayay tiri, boqoradaa uu ahaa. Laakiin hooyadiis gurigay imaanee, waxay leedahay tiri malaha markaas saddex anug oo labadayda maa haystaa tiri, ma aqaan, saddex anugaa adigu haystaa tiri. Waxay leedahay tiri naaqasaalada dharka aa ku dhaqaysid waa inaad joojisid, naa biyaha iyo oomadii adduunka ha khasaarinin, korontada ha khasaarinin, waa inaad ka fakartaa, ii sheeg dhaqaalaha, wiilkayga ha cirib goynin. Maxaa shu-uuna aanba ay sodoh loo dirsan ay gelay aa wiil maa kuu soo cabaada, maxaa kaa gale ay sodohey, maxaa kaa galay, ha ka khasaarisa ma ahee, isaga amuu kuu soo cabaaday. Walle sodohyaasha qaar waa cajiib. Kabacdi asaga yaa la igu soo didiray tiri. Asagii waa bini aadane, waa uu jilcay. Taas waxaa kaaga sii daranay tiri, taas waaba mid la qanci karee, horta waa uu isbedelayay tiri.
Nin balwad iyo baktile muusan ahayn. Saq dhexe oo habeennimo inuu iska imaaduu bilaabay. Wejigiisii waa bedelan yahay, meeshaanuu qafuurka ii taagaa. Maxaa kugu dhacay haddii aan iraahdana, maya maya, waxba iguma dhicin. Midda kale waxay tiri, ninkii ifuray 24-ka saac taleefankan ma shayaadiinaa la shaqaysay tiri. Kan haddaan dhigo mid kalou iga soo wacay tiri, waa bedelaa, kanuu iga soo wacaa, waa bedelaa. Ninkayga waxay tiri marka wuu arkaa anigiyoo la hadlaayo, guriga dhan wuu isaga baxaay tiri, banaankuu fadhiisaa, xabaaro iska soo maqnaana, kabacdiyuu iska soo noqonaa. Ninkaas wuxuu rabaayay tiri, ani ima rabee inuu noloshayda burburiyo. Taleefanna boqolaal taleefan aan dartiis u bedelay tiri. Ninkaygana waa ka dareemaa inuu ninkan ka didsan yahay. Midda kale markuu isoo waco wuxuu ileeyahay tiri, hadda waataa ila hadlaysee ama hadeeta waataa ila sheekeysanaysee, maa ila hadashid? Marka waxay tiri, abaayo, talaa idinka rabaa. Aniga waxaan ku celiyey, abaayo, ninku miyuu ku biilaa? Ilaa ninka hadduu ilmaha kugu biilo waa laazim inuu ku dhaho ilmaha ila xiriirsii ama ilmaha cilaaqaadkoodii inaa hagaajisid, oo aabbihii maadaama uu ilmihii biilanayo inaa yacni meeshii uu ka imaado tafaahun, in ilmihiisii uu la hadli karo, in maalinkuu rabo oo wadan karo, waxaasaa imaanayo. Waxay tiri 10 sanaa kasoo wareegatay canugtii curadiisa ah markaan kala tagnay, malaha ilaa hadda 10 sanay jirtaayay tiri. Adigu 10 sano ah kasoo wareegatay tiri markaa aniga asagu kala tagnay, biil iguma siiyo. Marka talo ayaan idinkaga baahanahay. Ninkaygii dambena waa uu isbedelay, anigii waa isku buuqsanahay, waa welwelsanahay. Lix caruura hooyalahaan ahay, midka dambe afaraa u dhalay, kii kale oo aan biil igu siinina labaan u dhalay, kaasna waan ka harsan la ah, waan ka hoye la ahay. Maxaa igula talin lahaydeen? Horta adduunka wax xakiran ama wax aanan xal loo helaynin ma jiro. Aniga gabadha waxaan su-aasha u weydiiya biilka ah in ninkan in ilmihiisa oo kale uu soo fiirsan karo inay caadi tahay, inuu wadan karo inay caadi tahay, laakiin abaayo waxaa la yiri ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Ninkan yes waxaa tiri ima raboo hadda mustaqbal iyo dan igama laho, wuxuu rabaa inuu nolosheyda burburiyo. Nin aan ilmo kugu biilaynin oo gani aanan kugu siinaynin, bataatan taleefankaaga inuu soo waco yes kama celi kartidoo taleefano badanaa ka bedeshtaa tiri, waa aad ku dadaali kartaa. Midda kale ninkaaga aqligaaga ka shaqaysii. Maxaa ninkan markuu soo hadlaayo oo halow aad tiraahid maxaa maqashiinaayo? Tusaale ahaan ninkii wuuba soo hadlaba, halow aad tiri, codkiisa waa maqashay, isla markii waa ku daminaya, baloogna waa ku qabanee. Maxaa ninkaaga maqashiinaayo? Abeenada uu soo hadlo haddaad inta dhagta markaad saaratidoo codkiisa maqashidba, haddaa adigu sameecadda furtidoo ninka maqashiisid, taas waa baab kale. Laakiin haddii aad saas markuu usoo hadlo halow uu yiraaba aad inta zam ku siisid adigoo sameecad iyo waxba furin oo labada nin kala ilaalinaysid, ilaa waa dab iyo baasiina isku yihiin. Ninka raggaana dee wuxuu waa bini aadan, wuxuu isdhihi karaa naagtaa ninka way rabtaa, maadaama markasta uu maqlaayo. Qofkuna damiir iyo dhiiguu leeyahay. Annaga dumar ah xataa uma adkaysan karno. Ninkaaga naagtii uu furay hadday markasta soo wactamayso ma u adkaysan karti, garaalay taqaane. Adi marka waxaa lagaa rabaa abeena uu soo hadlo inaad taleefonka ku damisid, baloog saartid, asagaa daalayo. Halowba ha dhihin, dhagta saaro. Yacni markuu asaga codkiisa aa maqashid halow xataa ha ugu darin, zam ku sii, kabacdina baloog dhab ku sii. Asagaaba daali kara, asagaaba daalayo, suu kuu soo wacayo asagaaba xakaarayo, kadibna faraha kaaga qaadayo. Midda kale oo ah nin horta ragga iyo dumarka farqiga u dhexeeya. Gabadhu markay maseerto, dad maseerku waa waali. Gabdho way jiraan nimankooda guba, ilaahan ka magangalan, dhibaato daran u geysta. Laakiin markii laisbarbar dhigo maseerka dumarka iyo maseerka ragga, 100% maseerka ragga ka imaadaa daran, because waxaa laga yaabaa ninku inuu xaaskiisa ka uga siiyo. Inta badanna waa aragtay inuu qurbaha iyo meelahaasi ka dhacdaa, inuu qaarijiyo, inuu maxaa la dhahaa ishe gowraco, waxyaabo badanaa dhaca, ilaahan ka magangelaynaaye. Marka ninkan dadka waxa waaye yacni maseerka waalida ah qabo, isna waa qof caafimaad ahaan aanan dhammaystirnayn. Qof haddaa aragtid wax aanan jirin ka didaayo, yaa kula hadlay, yaa kusoo agmaray, yaa kula hadlaayey, yaa inta maray, telefisyoonka codkiisii hadduu maqlo ninaa inta, qofkaasoo kale haddii nolol aa la wadaagtid.
Naftaada badbaadso, isnood qof caafimaad qabo. Adi waxaa laga yaabaa inaad ku tirisid wuu i jecel yahayo, wuu ii maseeraa. Jeceel intaad raadinaysid ama isleeda wuu ku jecel wuu kuu maseeraa, abaaya naftaada hawaayin. Kaasoo kale go-aan degdega ka qaado. Nin haddaadba aragtid hooskaagaa la ag mara iyo intaa nin, qofka biniaadanka wuu shakin karaa, waa biniaadan. Naagtu qalad wuu ka dhici karaa, waa biniaadan. Naago badanoo way jiraan iyagoo la qaba niman kale la hadlo, laakiin sheekadu hadday sidaanoo kale xadkabax noqoto, yaa kusoo agmaray iyo yaa kula hadla iyo noocaasoo kale, waa nooc waali ah. Kaasoo kale hadduu kugu soo aado, Ilaahan ka magan galnee, waxaa tiraa carruurta igu salaan. Nololkaasoo kale hala sii wadaagin, hana u ilmo badsan. Abaayaa kuu soo hartay midda ah ninkaaga inuu isbedelay. Aniga waxaan ku dhihi lahaa waa qof gadaal laga soo yani lagala soo hadlaayo, hooyadiis iyo dadkiisi ee mar walbo yacni ay 24 saac war kusoo akrinayaan. Haddii adiga uusan kuula imaanin hadal toos ah, hadal yacni oo bahdilaad ah, hadal muuqdo, ani waxaan ku dhihi lahaa u sabar oo u dulqaado ilaa uu bal arag kaaga imaado isagu war toosan. Midda kale waxaa la yidhi bishu hadday ku jeceshahay Bakool muxuu kaa taraa? Ninkaaga hadduu ku jecel yahay maxaa kaa galay islaan hadasho iyo dumaashi hadashay iyo dee dad qaldan? Waxba kasoo qaad ha u yeelin. Reerkaaga waxaad ku dhaqataa aqli iyo maslaxo. Lix caruura oo laba hore ah, asaguba wuxuu kuugu dulqaadanayaa ilmo uusan dhalin oo aa ku haysatid, saa ii sheegtay. Adiguna isku day in eheladiisa dhibaatada iyo barbaleenka ku haayo, oo qofku dee markasta haddii war lagu wado waa uu jilcaa, inaa u dulqaadatid oo u sabartid. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa in reerkaaga uusan kaa burburin, ayagana xaqa uu tuso, ayagana uu Ilaahay, asagana Ilaahay uu garadsiiyo in macnaha adigu aadan ninkaas wax la wadin. Adigana waxaan ku dhihi lahaa aqligaa ka shaqaysiiye, kii hore yuusan reerkaaga kaa burburinin. Haddii ehel iyo qaraabe ay jiraana ku dacwee. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaa abaayo tala soo siisaan, qalbigan Ilaahay inuu u dejiyo, maadaama nolosheedii labaad ay ka cabsanaysa inay ka burburto. Usoo duceeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.